Calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka Helmut Schmidt oo ah mid ka mid ah scholarshipyada ay bixiso dowladda Jarmalka, kaasoo ka qayb ah scholarshipyada laysku dhaho DAAD. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay dadka dhameeyey ama doonaya inay bartaan public policy and good governance. So marka directly waxaa isla aadi doonaa, isla fiirin doonaa announcementiga ama call for applicationka. Okay, call for applicationka waa kana. Documentigan iyo kuwa badan oo soo raacay application formka waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Telegramka linkigiisana wuxuu yaalaa qaybta commentiga ugu horeeya ka fiiri. Sidii caadiga ahayd, waxaa isla fiirin doonaa meelaha ugu muhiimsan call for applicationka ah. Marka inta badan waa ka boodi doonaa, keliya meelaha ugu muhiimsan ah isla fiirinayna. Programkan waxaa loogu talagalay dadka ka imaanaya developing countrieska. Sidoo kale waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka warqabno in Soomaaliya ay ka mid tahay waddankaas ama uu hor u arkaba in eligible ay u tahay scholarshipkan. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu bachelor degree haysto, weliba bachelor degreegiisa uu ahaado above average ama upper third inuu ka mid ahaado. Sidoo kale qofka waa bachelorkiisa inuu ahaa social and political science, law, economics, public policy ama administration. Intaas inuu ahaado bachelorkiisa. Sidoo kale qofka waa inuu ahaadaa qof doonayo inuu contribution ku sameeyo waddankiisa uu horumarin lahaa, haddii ahaa lahayd social, political ama economic. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu yahay qof experience haysto ama qof hore u soo shaqeeyay, weliba professional experience ama internship ama political ama social commitment inuu haysto. Marka ugu yaraan program walba waxaa maleynaa 2 sano oo experience la iska rabaa. Marka qof aan experience haysan ma xariisan karo. Qofka marka wuxuu xariisan karaa keliya masters courseska oo meeshan ku jira ama loogu talagalay programka oo ilaa iyo todoba course ah. Sidoo kale qofka wuxuu chance u heli doonaa seminar iyo events oo ay qaban doonto jaamacadaha iyo dadka scholarshipka bixinayo. Intaasba si free buu qofka ugu qayb gali doonaa. Sidoo kale qofka wuxuu nasiib u yeelan doonaa ama chance u heli doonaa inuu connections sameysto oo ardayda kale oo markaa scholarshipka isla heleen oo international ah inuu connections la sameysto. Marka faa'iidada scholarshipkan leeyahay maxaa waaye? Kow, qofka tuition fee bixin doono, 100% free waaye. Sidoo kale bishii waxaa la siin doonaa €992. Health insurancegiisa qofka dowladda ka dabirayso. Travel allowance yaa la siin doonaa oo tikidka iyagaa qaba, dowladda Jarmalka ku aadi lahayd. Sidoo kale researchka hadda waa sameyn doontay, lacagtiisa waa lagu siin doonaa. Sidoo kale lacag ma bixin doontay oo guriga waa free. Haddii qof adiga kugu xiran ama xaas aa leedahay ama caruur aa leedahana, iyagana lacag kaloo dheeraad ayaa lagu siin doonaa saa noloshooda u dabirto. Marka tan waa as applicable waaye. Okay. Sidoo kale German course qofka la siinaa oo weliba ilaa iyo 4 bilood ah. Marka koorsada social protectionka semesterka afraad qofka wuxuu qaadan doonaa qaab online ah. Waxaa umaleynaa waxay aadayaan waddan kale oo developing country ah, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamo kale ha noqoto. Marka qofka intuu meesha joogo oo online uu ku qaadanayo, qofka waxaa la siin doonaa bishii 500. Maybe inuu waddankiisa ku qaadanayo waa laga yaabaa, laakiin ma hubo. Laakiin qofka waddan developing country aadi doonaa and then bishii 500 la siin doonaa qofka markaas. Marka application processka waa sidee? Kow, qofka applicationkiisa wuxuu ku diri doonaa by English or German. Qofka wuxuu apply gareyn karaa ilaa iyo laba master course ah. Waxaa ka badan ma apply gareyn kartid. Qofka waxaa la rabaa inuu aqriyo checklist criteria ku qoran oo dadka lagu kala si ay ogaato macnaha qaabka dadka loo kala xulanayo. Taasna hadhow isla arkeynaa. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa inuu application formka DAAD uu buuxiyo. Hal mar aad buuxinaysaa, koorsooyinka aad dooratana meesha ku qoraysaa. Macnaha haddii laba course aad dooratay, halkaas form aad buuxinay, halkaasaan ku qoraysaa labada koorsaba. Haddii laba master aad apply gareynaysid, hadda waa sheegnay, waa tii hadda aan sheegnay formka. Haddii laba course aad apply gareynaysid, hal application form la buuxinaysaa, labada course meesha ku qoraysaa. Meel lagu qoray leeyihiin. Haddii laba master apply gareynaysid, motivation letterka aad qori doontidna hadhow waxay noqon doontaa kaliya hal xabo. Hashaas waraaqada marka waxaa ku caddeyn doontaa jaamacadda koowaad sababta u dooratay iyo jaamacadda labaad sababta u doorataba. Hashaas waraaqa ku caddeynaysaa. Waraaqad labaad ma qori kartid. Hadda inta sida ka cad waxaa ku qoran qofka waxaa laga rabaa kaliya hal motivation letter inuu u diro labada jaamacad uu markaas koorsada uu apply gareynayo. Marka haddii hal xaba aad dooratid, hasha xaba qoranaysaa, wax dhib malaha. Laakiin haddii laba course aad doorato, hal motivation letter bisa isticmaali doontaa oo laba jaamacadna u diri doontaa. Labada course aad dooratana meesha ku qori doontaa. Sidoo kale qofka koorsada uu xareysanaya ama applicationka oo scholarshipka wuxuu u diraa koorsada uu xareysanaya keedoo ka diraa. Marka DAAD ma buuxinayso formkiisa, hadhow iyaga dib kaala soo xiriiri doonaa haddii lacala aad ku guuleysatid oo jaamacadda ay u gudbiyaan. Markaasaa meel application kale oo aad buuxin doonta jirtaa. Laakiin inta ka horeyso jaamacadda bisa u direysaa oo jaamacadda dadka kale xulanaya. Marka qofka hadduu laba course xareysanayo, xitaa laba meel Oo labada jaamacad inuu application systemkooda tago, uu meesha ka buuxiyo waa labadoodaba. Selectionka waxaa la sameyn doonaa October, November 2025. Marka waa dadka nominationka loo soo sameeyo, hadhow portalkaasi dhigi doonaan oo dokumentiyadooda gelin doonaan. Marka kadib aa la soo xiriiri doonaa intii ku guuleysan markaas arki doonaa. Marka intaad waa ku qorantay, soo ma jeed? Application documentskaaga daad portalka ma gelin kartid ilaa marka lagula soo xiriiro ama nomination marka lagu sameeyo bis. Marka intii ku guuleystay waxaa la ogaan doonaa December ama January 2026, December oo sanadan 2025 dhamaateeda ama January 2026. Marka selection criteria waxay ku xiran tahay qofka academicgiisa ama dadaalkiisa oo intuu jaamacadda dhiganayay ama bondada uu keenay, sidoo kale professional experiencegiisa iyo sidoo kale qofka motivationka uu soo qortay. Marka saddexdaas aa loo fiirin doonaa qofka la xulanayo ama qofka la dooranayo hadhow. Qofka master hore u haysto ma xareysan karo. Haddii uu xareynayana, waxaa laga rabaa in uu si fiican u sharxo why uu mar labaad u dalbanaa ama loo siinaya. Marka aad u adag tahay casekiisa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa shahaadadiisa inuu qaatay ama inuu yahay qof qalinjibiyey 6 sano u dambeysay. 2019 ka hor qofkii qalinjibiyey ma xareysan karo. 2019 wixii ka dambeeyey dadka qalinjibiya xareysan kara bis. Sidoo kale qofka haddii uu joogo wadan oo eligible uusan u ahayn scholarshipka, tusaale hadda qofka Jarmal uu joogaa ama UK ama wadan kale uu joogaa oo Yurub ah, haddii 15 bilood ka badan hadduu meeshaas joogay ma xareysan karo, laakiin 15 bilood gudahooda hadduu meeshaas joogo wuu xareysan karaa. Marka qofka documentiska laga rabo maxaa waaye? Kow, waxaa laga rabaa qofka checklist. Documentigaas wuxuu ku jiraa websiteka hadda aan kasoo tegaynay. Isagana kuley waxaa soo dhigi doonaa Telegramka, halkaasaa ka heli doontaa asoo la dhameey. Marka waxaa la rabaa checklistgaas oo la dhameeyey, sidoo kale la saxiixay oo qofka gacantiisa uu ku saxiixay, uu daabacay, uu saxiixay, kadibna uu scan ka qaado. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa DAAD application form oo buuxsan ama dhammaystiran. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka motivation letter oo sidii hadda aa sheegnay, oo labadii haddii course aad dooratay xitaa labadooda aa ku kala qorto sababta u dooratay, labadoodana hashas waraaqa ku qori doontaa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa CV. CV-gaas maxaa la rabaa? Inuu u qornaado chronological order, oo micnaheedu tahay shaqadii u dambeysay, waxbarashadii u dambeysay ka bilaabaysaa. 2025 shaqadii aa qabataa ka bilaabi doontaa ama waxbarashada ugu dambeysay haddii 25-tay tahay, then 24, 23, sidaas oo socon doontaa, gadaal gadaal oo noqonay. CV-gan waxaa laga rabaa inuu noqdo Europass. Marka sidoo kale waxaa muhiim ah tise inta ku qoran Europass template-ka ma lahan taariikh meel loogu qoro. Marka qofka CV-giisa taariikhda uu sameeyey iyadana inay ku qornaataa muhiim ah. Marka adi inaa meesha kaga dari kartaa la rabaa ku darto. Sidoo kale qofka 3 bilood wax ka badan hadduusan wax shaqo qabanin ama waxbarasho uusan ku jirin, haddii 3 bilood ka badan ay tahay, qofka waxaa la rabaa inuu meesha ku sharxo sababta uu laan u ahaa. Sidoo kale shahaadada bachelorka laga rabaa inaa haysato. Sidoo kale shahaadadii transcriptiga ahayd. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa experience hore u sheegnay ama internship xitaa volunteer hadday tahay waa la aqbalayaa. Marka shahaadadaas oo caddeynaysa qofka shaqadiisa waxaa laga rabaa inay lahaato saxiix, waqtigii lasoo saaray iyo sidoo kale stamp ama timbaro. Sidoo kale qofka language skillskiisa inuu caddeyn karaa la rabaa. Taas waxay ku xiran tahay koorsada iyo reference letters laga rabaa qofka oo koley jaamacadda ku xiran tahay, maybe labo, ugu yaraan laba in laga rabaa maleynaa. Aydan reference letterkaas waxaa laga rabaa digital signature inay saarnaato, date of issue iyo sidoo kale stamp inay leedahay. Aydan intaas waa muhiim. Applicationka wuxuu furmay 1da June, wuxuuna ku ekay 31da July 2025. Marka qofka course ku xareysan karo waa intaan todobadan course waa social protection, development and governance, public policy and peace and conflict studies, management in non-profit organizations, development studies, governance and public policy. Marka todobadan course waxaa meelna mid kaliya ayaanan aqbaleynin medium of instruction. Lixda hadda isla soo arki doonaa. Marka intaanan koorsiga aadin waxaad la fiirin doonaa checklistiga. Checklistiga waa kana. Halkan waxaa ku qoreysaa magacaaga. Kadib dhammaan dokumentiyada waa kana. Marka laga rabo intay ku wada qoran yihiin. Marka dhammaantood waxaad sameynaysaa tick tickgaa saaraysaa, all tick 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 tick. Sidoo kale inta waxaa kugu qoran wixii hadda aan ka soo hadalnay, intii buu soo celinaya bis, wax kaloo hadda dheeraadka kuma qorna. Iyadana iska akhri, iska fiiri. Kadib markaa intaas dhammeedo, meeshaan marka waxaa qoraysaa date and location sidoo kale horeeyaan. Marka inta waxaa qoraysaa waqtiga saxda adiga aad checklistigan buuxisay, formkan ama tick tickta aad saartay. Kow, dateka hormarinaysaa. Tusaale hadda inta waxaa ku qori karaa 25ta bisha lixaad 2025. Faasilan leeyahay.
Kadib locationka ku qora oo ah Muqdisho. Marka intaas sameeyo, intan waxaa ku qoraa marka magacayga iyo signatureka. Meesha marka waxaa ku qoraysaa magacaaga saddexan oo weliba capital ah, capital letters laga rabaa, farwaaweyn ka dhigaysaa. Marka saddexda magac inta ku qor, kadib intana waxaa saaraysaa saxiixa. Application formkana waa kana. Isna website ma aqaano, ma uu isoo degi waaye. Maanta dhan oo ku dhufanaya, uu ii shaqayn waaye. Inta hadaa u dhufato, waa kaas, waxaan soo degaya, sidaan soo celinaa. Marka jaamacad ka mid ah kasoo dejiyey isagana iyo checklistiga dhammaan saa hore u sheegay waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Marka asna si loo buuxiyo aan isla fiirino. Application formka Word waaye, marka qofka caadi edit wuu samayn karaa. Marka saa jug siiso, caadi ugu qori kartaa waxaa rabto, qoraalkaaga toos u bilaabaysaa. Inta waxaa ku qori doontaa surnamekaaga ama magac u dambeeya. Intana waa labada magac ugu horeeya. Halkan waa emailkii, halkan waa waqtiga iyo waqtiga adiga aad dhalatay iyo meesha ku dhalatay. Marka waqtiga horeyn doono, kadib placeka dambeyn doono, placeka gadaal ka raacinaysaa. Intan wadanka adiga degan tahay waaye. Nationalitygaaga, second nationality haddii aad leedahay waa kahay. Inta genderka, male, female, adigaa ku qori doono. Inta marital statuska, single or married. Inta number of children, 0, 1, 2, 3, inta adiga aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey. Halkaana meesha adiga aad degantahay ku qoraysaa ama addresskaaga, xaafadda magaceeda isaga qor. Halkan waxaa ku qori doontaa jaamacadda magaceeda, jaamacadda adigaa ka qalin jebisay oo bachelorka aad ka dhamaysay magaceeda ku qoraysaa iyo magaaladay ku taala. Tusaale hadda jaamacadda waxaa ka dhigi karaa Jaziira, intana Muqdisho ku taalaa. Meeshaan ku qoran tahay study subjectska, iyada muhiim maahan. Waxaa maleynayaa waxaa loogu talagalay dadka oo hadda jaamacadda dhiganayo oo goor dhow dhameyn rabo. Marka ka gudub. Meeshaan qoran tahay degrees held, date and final, waxaa qori doontaa degreegaada haysato magaciisa, Bachelor of Economics ama wuxuu yahay markaas intaa ku qori doontaa, waqtiga adiga aad dhamaysay, final resultiga aa heshay ama GPA ga 3.5, 3.8, waxaa meeshaas heshaa inta qori doontaa. Okay, meeshan waxaa ku qoraysaa haddii hadda adi uu degree kuu socdo ama diploma ha noqdo ama course, wixii markaas kuu socdo iyo xilliga qalin jebin leedahay inta ku qori doontaa ayadan. Inta degree magaciisa ku qoraysa adiga qaadanaysa iyo xilliga uu ku dhamaanayo haddii uu jiro. Hadduusan jirin waa ka boodi kartaa, wax dhib ma laha. Intana haddii lacala hore dibadda u aadaa halkan ku qori doontaa, wadamada aaday safarka u gashay iyo ku qori doontaa. Okay, meeshan waa iska su'aalo ay ku weydiinayaan haddii hore DAAD u apply garaysay ama another DAAD program haddii apply garaysay. Inta haddii ay jiro yes inta ku qoraysaa, then magaciisa halkan ku qori doontaa. Tusaale haddii EPOS oo kale apply garaysay, inta yes aa leedahay, EPOS apply gareeyay. Meeshan waxaa waaye haddii program kale oo aanan DAAD ahayn oo scholarship ah aa xareysatay oo adiga u sheegayso, iyadana waxaa leedahay yes halkan, kadib scholarship programka adiga xareystaa u sheegaysaa. Marka tan waa ka gudbi kartaa, waa ka gamban kartaa, ha u sheegin, iska dhaaf tan, laakiin u sheeg wax qasab ilaa ku ogaanayaan. Meeshan waxaa waaye haddii lacala apply garaysay oo decision aa heshana, intana u sheeg waaye. Okay, kadib waxaa ku xig courseska adiga aad dooratay inaa meeshan ku qorto. Haddii hal course aad doortay, coursada magaciisa aa inta ku qori doontaa, hasha xaba adiga aad dooratay. Haddii labay tahayna, midda labaad intaa ku qori doontaa. Language skills aa ku xig. Marka inta language skills adiga aad taqaano, English, Soomaali, Carabi, wixii adiga aad taqaano ku qoro. Kadib heerkaagana waa kaas, tick saaro, average, very good, wixii meesha amraysa adiga. Halkan waxaa waaye experience-ga aa haysato iyo internship ama volunteer work wixii adiga aad sameyday. Inta waxaa ku qori doontaa from to to. Waxaa dhigi kartaa 2024-ta ilaa 2022 shaqada aa hayso kale, locationkeeda. Tusaale sidaan oo kale, 2024 dash 2025. Kadibna goobta markaas shaqada aa ka haysay noocay tahay. Intan waxaa qori doontaa positionka adiga markaas aa haysato ama positionka shaqada aa ka haysay. Marka inta shaqa aa hayso dhammaan waa qori doontaa. Marka sida u kala horeeyaan hana iloowin, reverse chronological order ahaan ha u qorto, sidii CV-ga iska raacdiya. Inkastoo aysan muhiimeyn inta lagu dhihin, qasab waaye. Shaqada hadda aa hayso magaceedana intaa ku qori doontaa. Meeshanna waxaa ku qoraysaa adiga mustaqbalka shaqada aad dooneyso in aad qabato. Marka markaa intaas dhameyso, halkana taariikhda ku qori doontaa, sida hore u sheegnay, date-ka horeeya iyo place-ka oo markaas adiga ku sameysay. Tusaale hadda inta waxaa leedahay 25-ta bisha lixaad 2025, Muqdisho camal ama Hargeysa. Okay, marka waxaa isla fiirineynaa marka jaamacadihii MOI-ga aqbalayay. Ilaa iyo lix jaamacadood aqbala, dhammaantoodana waa kuwan. Hadda isla fiirinayna. Marka tan koowaad waxaa waaye jaamacadda Bissau.
Applicationka qofka markuu rabo inuu xareysto, waa kan meeshaan uu ku dhafna application portalkooda. 1da June oo furmay ilaa 31da July qofka xareysan karaa, waa isku mid. Entry requirement waa kana. Qofka waxaa laga rabaa upper second class bachelor degree of field of social science, political science, law and public administration. Sidoo kale minimum requirements kana iska rabaa qofka, waxaa la rabaa si inuu iska fiiriyo, iska xaqiijiyo. Qofka marka application markuu dirsanayo, xaggan waa kaga dhufan kartaa, intana waa kana application portalka uu ku qoran yahay. Marka medium of instruction way aqbalayaan sida inta ka cad. Qofka hadduu English hore ugu bartay, waa ka ugu gudbin karaa shahaado ahaan. Sidoo kale experience-gan waa laga rabaa. Marka everything inta adi mid mid u akhri, waa kay haddii waxyaaba qaar kuwaad kale ChatGPT la kaaso. Kuliyadda koowaad waa tan. Tan labaad iyadana waa isla Passau waaye. Marka kuliyaddan iyadana sidoo kale waa kan medium of instruction, iyadana waa la aqbalayaa. Marka labada kuliyad ay bixinaysa jaamacadda Passau waa la aqbalaa. Mida kale, jaamacadda saddexaad waxa waaye jaamacadda lagu magacaabo Erfurt. Iyadana waa kan, June 1st ilaa 31da July ku xiran tahay qofka raba inuu xareysto. Marka qofka raba inuu xareysto, iyadana waa kan, halkan uu ku dhufanaa. Marka ku qoran tahay online application. Requirementigoodana haddaa fiirino oo dhanka luqadda ah, iyadana waa kana. Marka waxay leeyihiin qofkii English wax ku bartay ama waraaqadii medium of instruction haysto, iyagana way aqbalayaan. Waana Master of Public Policy waa kuliyaddan. Okay, jaamacadda saddexaadna waxaa waaye Hochschule Osnabrück. Ayadana kuliyadda waxa waaye Public Policy and Good Governance. Ayadana sidoo kale language skillska haddaa fiirino, way aqbalayaan medium of instruction. Intaad waxaa ku qoran qofka haddii bachelor degreegiisa uu ahaa English, iyadana waa kaba ku filan tahay. Marka qofka doonaya inuu xareysto, iyadana waa kan application portalka, halkan oo kaga rufana meesha uu ka galaa. Okay, jaamacadda kalena waxaa waaye jaamacadda Duisburg Essen. Ayadu waxaan dhihi karaa waa midda ugu fudud uguna dhibka yar, laakiin dukumentiyada inkastoo ay same yihiin, sababtoo application portal marisid. Ayadana waa Public Policy and Good Governance. Iyadana English way aqbalaysaa, oo intaad waxaa ku qoran qofka haddii English uu wax ku bartay, waa kana medium of instruction ay aqbalayaan. Waa kan, hadduu ku bartay qofka ma u baahna inuu shahaado Ingiriis la imaado. Marka qofka oo xareysanayo kuliyaddan, emailkan bis uu ku diraa, isaga ma iska waayabo. Dhammaan dukumentiyada isku dhejinayaa. Waxaan rabaa qofka dukumentiyadaas isku dhejiyay inuu 10 MB ka yaraado, uuna PDF ka dhigo, sidoo kalena pageska uu dirayo 45 inaysan ka badanin. Intaasaa muhiim ah. Waana PDF inuu ahaado, PDF iyadana muhiim ah. Qofka haddii RAR ama zip file uu diro, waxa waaye ma aqbalaya. Marka PDF waa inaa ka dhigtaa 45 page uusan ka badan, sidoo kale 10 MB uusan ka badan. Waxaana ku diraysaa emailkan. Marka iyada very easy waaye. Waxaad tagtaa Google-ka, waxaana ku qoraysaa combine PDF. Kadibna waxaa ku dhufataa website-kan I Love PDF, merge PDF file ku qoran tahay. Kadib select PDF ka dheh, PDF ka soo doora. Marka kadib marka waxaa sameeyaa dhammaan dokumentada inta soo geli. Marka plus leedahay haddaa rabto inaad mid kale kusoo darto, kadib kusoo dar. Haddana haddaa mid kale rabto, ku dhufo, kadib kusoo dar. Haddana add dheh, and then mid kale haddaa rabto, ku dhufo, kadib kusoo dar. Waa kaa. Marka intaas saa soo gashato dhammaan dokumentiyada oo hal xabaa ka dhigto, kadib merge PDF dheh, and then isagaa si automatic soo dejinaya. Hadduu soo dejin waayo, downloadka ayaa taabanaysaa, laakiin wax yaraa sugaysaa, isagaa soo dejinaya directly adoon intaas sameyn. Waa ka hadduu soo degay. Marka haddii lacala uu faylkaaga weynaadana, isla inta ku laabo, waxaa sameydaa, waxaa ku qortaa compress PDF. Kadibna waa kana, inta ku dhufo, and then file kusoo dhufo. Kadibna waa ka failka soo geli oo weyn ka noqday. Then waa ka recommended compression ku dhaaf, quality uu fiicnaana wax walba, kadibna compress dheh. Then si automatic waa ka markii isaga soo degaya. Hadhow haddii kalena download ayaa taabanaysaa. Intaas waa hadda failkii 20 KB ha 11 ka dhigay, soo ma jeed? Jaamacadda u dambeysa marka waxa waaye waa jaamacadda Hochschule Bonn Rhein Sieg ama oo ah University of Applied Science. Kuliyaddan waxaa waaye Social Protection. Jaamacaddan waxay ku roon tahay hadda waxay qaban rabaan, iyaga waxay qaban rabaan meeting oo online ah, weliba 30-ka June la qabanaa. Qofka ma u baahna inuu isdiiwaan geliyo. Waqtiga la qabanaya waa kana, 14 oo wadanka Jarmalka ah. Qofka ma u baahna inuu sii diiwaan geliyo, halkaan uu ku dhufanaa, toos directly meetingka meeshuu ka aadi karaa. Ayadan English requirementgeeda marka waa kana. Ardayda, qofka hadduu haysto waraaqadii ahayd medium of instruction ama uu ku dhameeyey jaamacadda English, way aqbalayaan. Ayadan application portalkeeda waa kana, Apollo laha, intaa ku dhufanaysaa, and then waa kaas. Qofka hadhow markuu ku guuleysto, 30 minute online interview buu mari doonaa. Marka waa kaa, insha Allah guul waxaan idin rajeynaa.
Kuley groupyada WhatsAppka, Telegramka, everything waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose, weliba commentiga ugu horeeyo. Linkiyada jaamacadahan dhammaantooda iyagana Telegramka soo dhigi doonaa.